War asxaabay, maanta inanta shidan quruxda badan baan mallka ku qabtaan wada joogno. Inantan waxyaabo badan baynu ka wareysanaynaa. Horta magaceedana weydiinayna. Hello.
Halo.
What's your name?
Nisa.
Nisa, magaceedu waa Nisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nisa, maanta waxaynu weydiin doonaa meherkeedu waa imisa? Nin Soomaaliyeed xitaa hadduu dabco uu soo doonto, ma ka aqbalaysa, yes or no? Horta waad qurux badan tahay bandhaa Nisa. You are so beautiful.
Terima kasih.
Okay. Waa waynu ka daadsanaynaa. Okay, Nisa, kalau misalnya nikah nanti maharnya berapa?
Pokoknya 20 lumayan sih.
20 juta.
50 juta.
50.
Iya.
Ilaa lacag $3,000 gaadhaysay tiri. Waa dhankooda waa qaali, $3,000 lacag gaadhaysa gabadha meher ku rabta. Waxaan dhahay sababtaad ku rabtaa kenapa segitu?
Ya, menurut saya itu udah standar aja.
Udah standar waxay tiri, waa iska standard oo aniga ahaan baa ku qanacsan bay tiri. Qofka lama sii fadhfadho, halkaas inuu kaga baxayna nolosha guriga weydiinayna. Kalau misalnya milih cowok nanti suami nanti harus punya harta bagaimana? Ninka ma hantaad ku raacaysaa baan kuri, yes or no?
Standar aja sih, yang penting mau kerja. Terus mau usaha juga.
Waxay tiri muhiim maaha ninku inuu hanti leeyahay iyo gabadhihii gurye, laakiin waxa weeye waa inuu yahay nin waxa weeye shaqaysan karaya, macnaha saddexda waqti soo dhicin karaya. Okay, pointkan halkaasaynu kaga baxaynaa. Ninka raggaa maxaad ku xulan lahayd baan dhahaynaa? Kalau misalnya dapat jodoh nanti milihnya seperti kayak mana?
Yang beragama.
Beragama, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Islam, you Islam?
Ya.
Maasha Allah, nin Islaam oo diin le bay tiri. Terus one.
Yang baik, yang
Two, nin wanaagsan, pengertian.
Pengertian.
Three, nin waxa weeye fahmi karaya, macnaha wax kasta moodkayga yaa pengertian mood kamu ya.
Iya.
Moodkayga fahmi karaya marba xaaladeeda halkay ku sugan tahay. Three, yang keempat.
Terus yang mau diajak kerja sama bareng.
Nin waxa weeye aan hal meel ka wada shaqaysan karayno, macnaha aan wada shaqaysan karayno, ama aanu bariis iibin ama baastin, macnaha aanu meel ka wada shaqayn karayno. Bekerja sama ya? Sama kerja. Okay, yes bay tiri. And itu aja.
Ya, udah itu aja.
Jadi nggak milih yang sholat?
Yang sholat sih, yang beragama kan yang harus sholat.
Beragama yang sholat ya. Okay, anaa qaadaysa waxay ku leedahay adaa nin waalan baa tahay. Soo ninka ku lahaa nin diin la rabaa. Waxay salaadeeda weydiinaysaa bay tiri. Oh, jadi yang milihnya yang itulah ya.
Iya.
Oke. Jadi nggak perlu yang punya harta.
Yang penting mau kerja aja udah.
Nin hantile maxaad ku diiday baan ku yiri. Waxay ku leedahay micno samayn mayso ninku, laakiin waa inuu shaqaysto. Ah, kerja keras lah ya. Jadi tipe kakak gitu lah ya. Jadi nggak harus punya rumah.
Maunya harus, tapi nggak wajib sih.
Waxaan ku yidhi inuu guri yeeshaa ma khasab? Waxay ku leedahay waan rabaa inuu guri yeesho, laakiin waajib maaha. Nggak waajib, no waajib.
Ya, bisa dicari sama-sama nanti.
Ha, bisa sama-sama.
Iya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ku leedahay labadeedaba guriga waanu dhisan karaynaa, macnaha waan ka wada shaqaysan karaynaa. Kerja dari kakak, kerja dari dia. Nanti apa ya, waan isku darsanaa lacagta gurigaan ku dhisanay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kakak ini baik ya, mau masih bekerja sama. Kalau biasa kan kebanyakan cewek suka yang punya harta, punya rumah, punya semua, punya segalanya ya. Nah, jadi kalau kakak nggak gitu?
Enggak.
Nggak harus punya mobil juga?
Enggak harus.
Nggak harus punya mobil juga. Kalau waxaan dhahay lacagta $3,000 aad tiri haddaan haysan ka waran, kalau dia nggak punya uang 30 juta kayak mana? Ah, nggak 50 juta.
Yang harus punya sih.
Kalau nggak punya?
Kalau nggak punya nggak usah sama dia.
Waxaan ku haddaan $3,000 haysan ka waran baan ku yidhi, maad ka qallaynayn? Waxay ku leedahay ma $3,000 baan rabaa bay tiri. Sharafteeda ku jirta. Jadi harus kalau nggak punya masa?
Yang standar kita aja sih menurut dia.
30.
Iya.
Jadi kalau dia misalnya bilang 30?
Nanti usaha lagi sama-sama cari sampai dapat.
Waxay ku leedahay haddaan ku 1500 hadduu keeno ka waran baan ku yidhi. Waxay ku leedahay 1500 kale anaa ka caawin lahaa, waan ka wada shaqaysan lahaa. Saa sama samaya.
Iya.
Okay. Thank you so much. What's your name, I forget? Anisa.
Anisa.
Anisa, thank you so much, Anisa. Assalamu alaikum.
Salam.
Assalamu alaikum.
Waalaikumsalam.
Okay, thank you so much, Anisa. Okay.